Xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Daryeel ee magaalada Togwajaale ayaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray, iyadoo halkaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ay korkacayeen guddoomiye ku-xigeenka caasimadda Gabiley Cabdi Yuusuf Goole, maayir ku-xigeenka degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale. Geesta kalena halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha xarunta dhallaanka iyo daryeelka hooyada ee degmadaasi Togwajaale Daryeel, Doctor Mustafe Hoori, markaasina ku takhasusay qalliinka hooyooyinka iyo dhallaanka.
Aada iyo aada noogu sharafa inaad nagala soo qayb gashaan xafladda furitaanka hosbitaalka cusub ee Daryeel Maternity Hospital, oo kolley degmada Wajaale hadda hanu ka bilaabino oo kuna cusub deegaankan, in badanna ay sugayeen, oo ahaa shaqo daahday ama mataqaanaa in badan dib u dhacday ahaa. Wajaale, degmada Wajaale, haddii backgroundkeyga waxoogaa yar kolley waan wada ognahay, laakiin waxay ku taallaa cross borderka, xuduudday ku taallaa, dad badanna way ku xeeran yihiin oo mataqaanaa deegaan ballaaran bay leedahay. Markaa isuduwe waxaa jirtay baahi caafimaad oo degmadan ka jirtay muddo badan ka jirtay, baahidaasina haanu dareensanayn intaanu caafimaadka ku jirnay. Marka baahidaa anagoo ogeyn, fulinaynana awaamirta wasaaradda caafimaadka oo dardar gelinaysa in la furo hosbitaallo dawliya iyo kuwa private bas baahida dadka loo daboolo, ayaa waxaanu go'aansanay isuduwe inaanu hosbitaalkan furno si baahida bulshadan hanu u daboolno, muddada dheerna hanu ka warhaynay ee mataqaana daryeel caafimaad oo hagaagsanaan helin muddada dheer. Hosbitaalkan wuxuu xoogga saari doonaa inta badan, sidii Dr. Maxamuud sheegayey, hooyada iyo dhallaanka. Waxaana inta badan aan ugu talagalnay in intervention lagu sameeyo oo gacanta wax laga qaban karo hooyada dhiigbaxasa ama hooyada ilmuhu mataqaanaa si caadiya u dhalan kari weyda, in wax laga qaban karo oo degdega, wixii emergency in wax lagaga qaban karo ayaan ugu talagalnay. Waa dumarka iyo carruurta inaan xoogga saarno, waa labada ugu nugul xagga caafimaadka, labadaa dumarka iyo carruurta ugu nugul. Waxaan haddii la dhahdo in aanu bulshada ballanqaadka maanta aan samaynay inaanu ka dhabayno oonu baahideeda wax badan aanu ka bedelno, annaga oo shaqayn dhowna wada yeelan doono hosbitaalka dowladda oo private iyo public labaduba inay wada shaqeeyaan ayaa aada u muhiima. Haddana waxa weeyaan si ay bulshada baahideeda u daboolaan.
Aniga waxa igu filaatay waxa weeyaan adduunyo baan soo doonanina badbaadaan ku soo doonay dadka. Allah ku badbaadiya, aamin dhah. Aqoontiisana Allah u libinlaabo, isagiyo inta la shaqaynsaba Allah ha barakeeyo. Waxaan anigaygani halkan aan deganahay, dee dumarna way ii joogaan. Mar kasta oo loo baahdo in ay ama fooli timaado ama arrin dumar ama tu carruureed ay timaado, waxaa jiraysay ama se iminkaba jirta oo jubaliseedu u joogta in aan Gabile wixii ay ka bilaabantee ka shisheeyey ama Boorama ama Hargeysa intaa waxaan ahayn aan waxba lagaga qabanin. Marka waxa weeyaan aad iyo itaal baan ugu hambalyaynayaa meesha meeradana. Allah inoo barakeeyo, caafimaad ahaana Allah inoogu barakeeyo, cuud ahaana Allah inoogu barakeeyo, adduunya aakhirana meel uu ka sahay qaata Allah ka dhigo intaas.
Marka maxaa maanta runtii dhakhtar isbitaalkan inoo soo kordhay waxa weeyaan halkii awal laga geenaya Hargeysa ama Gabiley laga geenaya, de maanta haddii halkan wax loogu qabto waa wanaagsanaanaysaa. Marka cudurradiina maanta way bateen, cudurro aan la garanayn oo fara badan oo beryihii hore jirin yaa maanta bilaabmay, oo imika macnaha cudurrada kansarka oo kale way nagu yaraa, innaga maba jiri jirin. Maantana waxaa lagu leeyahay qofka leukemia qaado, waxaad arkaysaa qof muxuu cudurkii dhiigga raacayaaba soo galay dhulkii. Cudurro kaloo fara badan baa jira. Marka maxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dad ka hor tago, dadkii wacyigelin badan iyo awareness badan siiya bay u baahan yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu farxinaa. Marka waxaan
Iyadoo halkaasina ay hadallo koobeen sidoo kale ay ka jeediyeen duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley kaloo dhammaantood baa halkaasi uga mahadnaqay xaruntani maanta hooyada iyo dhallaanka ee magaaladaasi laga furay.
Xaruntan ama Daryeel Center iyo Doctor Mustafe Hore, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Dhakhtarkaasi dadaalkaa iyo juhdigaa uu ku bixiyey inuu bulshadiisa wax u qabto una gudbiyo aqoontii uu bartay ee uu muddada dheer waalidkii kusoo tabcay. Ka wasaarad ahaan, maalintii uu fikraddaa iila yimid aada iyo aad baan ugu farxay, waayo wasaaradda caafimaadku uu garwadeenka ka yahay Doctor Saleemaan Xagla Toosiye, isagoo ku shaqaynaya policygii Madaxweynaha qaranka Axmed Maxamuud Siilaanyo, waxaynu gaadhnay heer aynu public sectorskii wax badan ka qabanay oo aynu u gudubnay private sectorski. Taasi ammaan bay u tahay qaranka guud ahaan.
Doktorka xaruntan Daryeel Center ee Wajaale inoo hirgeliyey, waxaan leeyahay waa guulu soo korodhay bulshada Tog Wajaale iyo nawaaxigeega. Waxaan waxaasoo dhan u samaynaynaa inay bulshada iyo dowladdu inay hal fikir ka wada qaataan. Annagu ka dowlad ahaan, cisbitaalka public-ga iyo cisbitaalkan uu qofku sida shaksiga u maalgeliyey, xagga booliska dowladda waa iskaga mid inay bulshadan u shaqeeyaan umeen ujeedadu.
Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ayaanle Xaaji, TV Qaranka Somaliland, Gabiley.